Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Jimca mubaarak. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda aad uga nooshihiin. Salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa maanta ka jira Soomaaliya? See wax u socdaan? See wax u dhacayaan? Galmudug maxaa ka socda? Maxay tahay jiibka laga soo dhiibay Muqdisho oo yimid Galmudug? Sabab maxaa? Sababtu maxay tahay? Sababta saad u ogtihiinba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa doorashada inuu dib u dhigo. Daweyga ugu dhibi karana waa inuu helaa nimankii garabka u ahaa oo la shaqaynayay oo corruptionka ku jiray. Madaxweynihii hore waqtigiisa uu dhammaaday Hirshabeelle waad aragteen, wuxuu la saftay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Adduunyadana waxa ugu xun dhiban intay mas-uuliyiin qaad noqdaan, noqda calooshood u shaqaystayaal, dana ay leeyihiin iyo seen lacag ku sameynaa, seen shacabka u dhoo annagaa xukunna gobolade see u boobnaa. Horta taas mid aan aada uga xumahay waaye, waana wax muuqdo adduunweynuhu maanta uu la jiro. Marka waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay sida ay ku socota Hirshabeelle. Madaxdii hore ee wadanka soo xukumi jirtayna oo u dhashay Hirshabeelle bannaankay ka taagan yihiin inay arkaan siyaasaddu say u socoto. Ayakaa dadka kicinaya, ayakaa yeelaya. Waa waxa uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kasta warqadaha iyo maaragtay iskanarka uu ugu dirahayo Qaramada Midoobay. Laakiin Qaramada Midoobay waxay u jeedaan daweyga ay wax ku socdaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsan yahay. Qaramada Midoobay Soomaaliya joogana waa ka aamusan yihiin, ishay wax ka fiirinaya. Horta doorashadan inay dhacaysa lama hubo, markii ciidamada cadadooda la keenay wadanka uu jooga oo meel geesa ka jooga ayaa laga dareemaya. Waxaanan u sheegahayaa ummadda gobolka Banaadir degan, dagaalka ugu horeeya horta waxaa lagu qaadaya oo ciidamada loo soo badiyey in lagu qaado Muuse Suudi. Adeer Muuse Suudi aadaan uga xumahay. Waxaan rabaa inaad sii tala gashaan ciidamada oo haysto Muuse Suudi, inaad iska celisaan nin kastoo ini soo weerara, adinkoona weerarin oo gurigiina inay ku yimaada in aad iska qabataan. Sharciga adduunka u yaala ayaa qaba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma socdo weygii madaxweynaha, laakiin wuxuu ku socdaa qabiilooyinka sida layskugu diri lahaa un shalay iyo doraad ka hadlaayay, sida maaragtay layskaga horkeeni lahaa, sida dhibaato xoogle loogu abuuri lahaa gobolada Soomaaliyeed. Wuuna ku dhaartay inay isnacaan dadka isla degta oo afka uu isku geliyo. Barke waxyaalaha laga samaynayo ayaan aragnaa. Ulajeedo xunna waa jirtaayo, ayaduna taas kasii daran. Hirshabeelle ayaa waxay ku socotaa gobolka Galmudug. Galmudug saad u ogtihiinba waxaad ujeedaa dhaqaalihiyaa lala dagaalahayaa. Barke madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ma auna weligii siinin qoondooyinka ay xaqa u leeyihiin maaragtay gobolada isaga uu xukumo, hadday tahay Cadaado, hadday tahay maaragtay Galinsoor, hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay Dhuusamareeb, hadday tahay gobol kastoo hoos yimaado. Waxaa loo baahan yahay in wax loo qabto, ciidamada joogana mushaaradooda la siiyo, maaragtay shaqaalaha dowladda lugta kuleh, hadday wasiir yihiin, hadday xildhibaan yihiinna lacagtooda la siiyo. Laakiin Qoorqoor ma damacsano. Qoorqoor wuxuu yidhi magaalada Dhuusamareeb waxba kama socdaanuu yidhi. Marka nin oo kala tashanahayana male. Anigu ma aqaano dadka asaga la taliya iyo weyga raba in wax lagu bililiqaysto iyo weyga qandaraasyada inta la bixiyo haddana qolo labaad lasii siiyo oo dadka dhabarka looga jebinayo. Oon xali fiirsanayna idaacadaha wiilkii ka hadlahayo qandaraaska u haystay magaalada airportada maaragtay Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay, waxaa la yidhi ninba tiisa ayaa daranaa la yidhi. Anigu tayda iyo meesha aan kasoo jeeda ayaa ii daran oon rabaa inaan ka afeef dhigto. Anoo jecel Habargidir ayaan waxaan Habargidir ku waaninahayaa ninkii aan maaragtay asagoo dhiigyacaba aan u ogolaanay inuuna sii hayo nin toleed uu yahay, ayaa wuxuu noqday nin maafiya ah oo ka daran cadowga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asoo u shaqaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku idmayay ninka la leeyahay Qoorqoor inuu Qaramada Midoobay dhul ka siiyo si ay ku yimaadaan calooshood u shaqaystayaasha Xalana ka buuxa oo aan u rarna Galmudug, si khayraadkan Galmudug aan faraha ugu dhignoon u dhuuqno. Ilaa Habargidir hadda way kacday oo tirakoobkii ay ogaato ulajeedada aan ka lahayn cidda Habargidir inaan target ka wada dhigano ayaan u baahnay inuu yiri. Lama dhihin maaragtay shiiqala la tiragoobo, lama dhihin maxaa la yidhaahaa, dirta hala tirakoobo, lama dhihin Mareexaanka Caabud Waaqdega hala tirakoobo. Ulajeedadu waxay ku socotay tirakoob jasta Habargidir ay ahayd. Ulajeedada ma lahayn. Waxaa la rabay ciidanka iyo shacabkaba in dhabarka laga wada toogto iyo nimanka lacagta leh oo Habargidir. Daad ay maanta nin lacag loo Habargidir oo una joogin magaalada maaragtay Galmudug oo nin kastaba naftiisa uu la cararay. Qorqor isbaarro caadiyahoo dhigtay, markii isbaariste waxba kama sugayno. Shalay waa u Asagana waxaan ugu sabcinayna daad nin toleed oo ahaa, wax kastuu sameeyey, waa nin Habargidira. War hala tijaabiyo, faraha looga qaado ayay ahayd. War aan taageerno, war samadaasi ku dhegtay Galmudug, war nalalkii xidigihii ay la tartamahayaan. Waa beentii annagu aan ka wadnay, maaragtay, medionka. Marka waxay tahay, maanta waxaa noo caddaatay in ninkaan uuna Habargidir kala jecleen, ounan favor gooniya reer Xaaji Saleebaan u sameynaynin, Cayrna u sameynaynin, Saruur iyo Saleebaanna aan u sameynaynin. Sidaan nii sheegay, waddanka waxaa kusoo kordhay dad calooshood u shaqaystayaal oo Soomaaliya oo maafiya ah. Marka waxaan u baahannahay maafiyada noocaasa in Galmudug lagala dagaalo oo la iska qabto. Marka anigu halkan dardaaranka ugu weyn oo wado waxaan u wadaa cidda Sacad. Sacad, adaa lagugu soo dan leeyahay, markay xoolaa lagugu tuhmayaa, waxaa lagugu tuhmayaa lacag aynan cidda Sacad ayna haysan oo jaa lacagtoodii oo la degto. Waxa la yaab le weliba, intaanan tan Sacad gelin, dhibaatada ugu weyn waxay tahay Qoorqoor. Markii Axmed Ducaale Geello uu joogay, qondadooda reer Xaaji waa siinahayay, oo Cayr waa siinahayay, oo nin kasta waa siinahayay. War naftiisii oo dhan oo gacanta u geliyey, shilinkiisuuna ku beelay. Iska dhaafa, waa ogeydeen inaanan $1 laga siin dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. His own pocket uu kasoo saarahayay lacagta uu ku siinahayay. Maanta maxaa dhacay? Qoorqoor qondada aan ku leenahay, markii lacagtii Galmudug la furay oo loo dhiibay, sababtuu Mudug lacagteedii u gudbin waayey maxay tahay? Ma raba inuu gudbiyo. Markee ninku wuxuu yidhi 3 milyan ayaa iga dhuntay uu yidhi, markaan isi soo sharaxayay oo tuuga beenbeena ay iga cuneen. Marka anigu waxaan leeyahay, Qorqor wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Gaalkacyo, wuxuuna rabaa inuu fadhi ka dhigto. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb dhaqaalaheedii aa dhammaaday uu yidhi, hadda Gaalkacyo inaan tago tubada gashadaan rabaa uu yidhi. Ulajeedo kale uu leeyahayna male. Wuxuu kasoo horjeedaa ciidanka Gaalkacyo, canshuurta Gaalkacyo laga qaado in la siiyo, laakiin wuxuu rabaa asaga jeebkiisa inay ku dhacdo. Anigu waa inii digahayaa, waddanku wuxuu leeyahay maaro hadda la doortay ayuu leeyahay, wiil hadda la doortay oo mas-uulka ah Gaalkacyo. Madaxweynaha Galmudugna waxaa laga rabaa magaalada Dhuusamareeb iyo inuu joogo xafiiska laga xukumo dowlad goboleedyada. Wadan kastana canshuurta iyo dhaqaalaha laga qaado waxaa la rabaa ciidanka iyo dadka dowladda u shaqeeya Galmudug in lagu bixiyo. Laakiin haddaan idhaaho anaa madaxweynaha, aniga jeebkayga gelaysaa, anaa adiga ku dhacahaya, ma qaadan karo. Marka anigu Sacadoo waxaa inii sheegahaya, Farmaajo jaa wuxuu soo bixiyey arrin aad iyo aad u xun oo laga naxo, inuu Sacad Siciid afka isku geliyo, aad isku dagaashaan jufo jufo. Anaa runta inii sheegahayo. Wuxuu rabaa Cabdalle iyo reer Hilowle inuu afka isku geliyo, wuxuu rabaa reer Jalaf iyo reer Nimcaale inuu afka isku geliyo, wuxuu rabaa reer Barqadle iyo Sinoole inuu afka isku geliyo, wuxuu rabaa Faroole. War saasuu rabaa Sacad inay jilib jilib isku dagaalaan ayuu rabaa. Anigu midda aan ka digahaya cidda Sacad waxay tahay, gobonimada lagaa soo gaaray, dowladnimada lagaa soo gaaray, xornimada lagaa soo gaaray, calankaad arkaysidoo babanahaya nin Sacad Siciida ayaa wuxuu ka suray Qaramada Midoobay dhexdooda oo saas u babanahayo, la yidhaaho Cabdulaahi Ciise, Ilaahay naxariistii janna firdowsaa siistay. Laba weyba Sacad waa lagala dagaalamaya. Inay dad reer magaala oo bezania ay yihiin oo lala dhaqmi karo, wax lala cuni karo way tahay. Mid kalena waxaa lagala dagaalamahayaa magaca Ilaahay siiyey ay u dhasheen ee asalkoodaba Sacad ku yihiin ayaa lagala dagaalamahaya. Marka anigu cidda Sacad waxaan ka waaninhayaa inaad iska qabataan dabadhilifyaal dhalinyaro yaryaroo waxaa iska jirta marmar iska kacda spero. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa yarkii Shuluq la dhahayay oo maanta dhahaya xildhibaanaan ahay, fidnada uu ka dhex wado cidda Sacad inuu joojiyo. Marka wuxuu u adeegaa ninka la leeyahay Qoorqoor. Marka Qoorqoor wuxuu soo dirsadaa deebule, dadka deebuleedsada. Sacadoo, waxaad ogaataan dhalinyaradiina deebulada oo caloosha u shaqaystayaasha inaad gacanta ku qabataan. Dhalinyarada waxgaradka, aqoonyahanka Sacad oo magaalada Mudug ku noolna in ay kacaan ayaan u baahannahay. Wuxuu kasoo dooni karaa maleh, wax kalena maahan. Wuxuu yidhi dhaqaale waxaan ka heli karaa magaalada Gaalkacyo. Yidhi waa ninaan iimaan lahayn. Gaalkacyo dhaqaalaha yaalla maxay tahay? Canshuuraa laga qaadaa, canshuurtana ciidankaa iskale oo daraawiishtaa iskale oo shaqaalaha gobolkaa iskale. Maxay tahay waxa Qorqor qoondadii loogu talagalo Farmaajo ka qaaday 4-tii milyanba Gaalkacyo lama siinine? Maxay tahay waxa? Waad ogeydeen, wuxuu ini soo dhex dhigay bamba qarxaysa ayuu Gaalkacyo keeno. Waad ogeydeen, wuxuu yidhi nin caada qaataa oo Sacad ah oo jilicsan un ku adeegan kara hala iisoo saaro uu yidhi. Waatii markii dambe tacagaha dhulka loogu dhufto la iska celiyey. Maantana wuxuu rabaa xildhibaanada baarlamaanka, wuxuu rabaa xildhibaano Farmaajo ugu shubahayo hadal ka keenayno lacagta hoosta ka siiyo ayuu rabaa. Marka waxaan leeyahay, he can stop. Sacad ayakaa isu soo dooranhaya, ayakaa xildhibaanadooda baarlamaanka banaanka soo dhiganhaya. Qoorqoor waa inaad lugaha dhulka ugu dhufataan oo iska ilaalisaan. Anigu halkan waxaa uga mahad celinayaa Axmed Macalin Fiqi. Daad ayaantiina aan ku tacsiyan, laakiin tacsida aan general ka dhigay. Allah u naxariisto Cawil Macalin Fiqi, walaalka kaa weynaa, naxariistii janna Allaha siiyo. Amba walaalkay oo ahaa, laakiin habeen baad iga xigtaay oo maaragtay dhiig aabbaa wadatiin. Marka waxaan ku leeyahay, Gaalkacyo problemkeeda waa in faraha lagala baxaa. Axmed Macalin Fiqiyow, midda aan kaala hadlahayo waxay tahay, Sacad qandaraas ayaa loo soo qaatay.
Jufa jufa iyo qabiil qabiil in layskugu daro iyo laflaf layskugu diro. Dhashaan waa dhasha Cabdalle Cawareere. Anigu waxaan leeyahay, Sacadow, ka waantooba. Ciyaala suuqa Sacadna waxaan leeyahay, walaal, ka waantooba ninka inay nacab oo adinka isku kindirahaya. Intaad qabataan asaga marada dab uga guba ee ololiya, intaad goomaha baabuurta aad ku dhex ridaan sida Kenya sameeyaan, saas u ololiya. Wada realityga sida Soomaaliya ay ku nabadgeli karto in layska qabto dabadhilifka ka socda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya inkay madaxweyne kama rabo. Wuxuu rabaa qaskii ugu weynaa aan kasoo sheekeyn jiray. Markaan garaaco oon dariiqyadii ka xirtay oo dhaqaalihii aan ka xirtay, isbitaaladii ka xirtay, caafimaadkii kala dagaalamay, shilinkii kala dagaalamay, ayakoo tacbaana oo halkaas u dhinto hunguri raadisa ayakaa iigu shubahay uu yiri. Markaas waxaa u qaybinahayaa lacagta ayakaa aan ka dhacay. Marka anigu taasaan ini leeyahay, sheekadu waa xun tahay. Sacad Siciid dhexdiisa ayaa laga lafaysanin. Qoorqoor waa inaad iska celisaan. Wuxuu Gaalkacyo u imaanahayo jiib buu Farmaajo soo geliyey. Jiibka Farmaajo soo geliyey ayuu rabaa halkaas inuu ku dhuuqo. Dhaqaalaha yaroo canshuurta oo ciidanka la siinahaya iyo dadka shaqeeya ayuu rabaa inay farihiisa iyo gacantiisa ku dhacdo. Bal fiiri, Cadaada canshuur laga qaadaa. Muu Cadaado fadhiista, baarlamaanka Cadaada dhexdeeda muu fadhiista uu ka aruursado dhaqaalaha uu sheegahayo, reer Xaaji muu ka aruuriyo. Bal fiiri, ciddi cayr ayuu lacagtii ka dhameeyey, isbaarayaal oo meel kasta uu dhigtay. Ma ninkaanu ma aragteen wuxuu weli sameeyey? Intuu bilaabay wax 2 bilood lagu dhammayn karo ou dhisay. Hadda wuxuu isku diray nin qandaraaska lahaa oo Xeef la saxeexday oo ja shaqadii bilaabay airportkii Dhuusamareeb ayuu copy intay kuwa soo samaysteen isla shirkadiiya ayaa waxaad aragteen ay ka socdaan. Marka waa wax laga naxo, waana wax laga cabsado. Anigu waxaan leeyahay, calooshood u shaqaystayaal ayaa soo socda, 218 wadan oo adduunka ka soo jeeda, oon Qaramo Midoobay ku jirin, oon ku jirin, maxaa la yidhaahaa, AMISOM, oo aan ku jirin safaaradaha adduunka u fadhiya, oo aan ku jirin nonsuna oo Xalana ku xaraysan, oo keliyaha ilmaha iyo beerka ka bacmushtara iyo indhaha xididadooda ka bacmushtara. Waana ragga ragga dilo oo calooshoodu shaqaystayaala. Hadday dhintaan wadankooda diya kumale. Markay Africa oo kale yimaadaan, haddii la dilo diya ma lahan. Waxaa la rabaa dhaqaalaha Galmudug in laga soo agdhawaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa Hobyo in la dhisto oo dhul ka bixiyo. Qoorqoor wuxuu wadaa shirqool aad u weyn. Qoorqoor haddaan layska celin oon layskaga dagaalamin, Habargidir wuxuu u soo wado anigu ma arko. Habargidir dan iyo hello uu Qoorqoor ka leeyahay male. Wanaag ha kaa haro, magac ha kaa haro, dadkaada caawin, mustaqbalka Habargidirta ka shaqay, midna isma ouna dhihine. Farmaajaa dhegta habeenka ugu shuushuuleeyaan ku leeyahay, iyo afarta maafiyada oo asaga ag fadhida oo ma aragtay la taliyaal u ah. Anigu runtaa idiin sheegaya, aniga I don't care. Qorqor hadduu wax qabanahayo waa arki lahayn. Waa ninkii lacag intuu Qadar ka qaatay saan arkayna yeelay, oo magaalada markii uu tegey dadkii saas ugu socdo sidii loo soo dhaweeyey looma sii dhaweynin magaalada Turkiya. Dadkii Turkiya joogay oo madaxda ahaa, raggii waaweynaa oo maaragtay Habargidir iyo qolo kasta waad ogeed, waa laga wada naxay ninkan, shib baa la wada yiri. Marka anigu waxaan leeyahay Gaalkacyo, waxaan leeyahay Gaalkacyo City, Mudugay, waxaan ku leeyahay waa waqtigii aad tashan lahaydeenaa la joogaa. Waqtigii ma aragtay Ilaahayna waxaan ka baryahayaa, ma aragtay, xaqa in Ilaahayna kusoo aadiyo. Ninka la leeyahay Axmed Macalin Fiqi wuu u jeedaa wax kastoo sameynahaya Qoorqoor inuu Mudug farihiisa kala baxo. Waa inuu la hadlaa wasiirka ciidanka Mudug. Qoorqoor inuu faraha kala baxo inuu u sheego ayaan ka doonaynaa Axmed Macalin Fiqi. Qurba joogta Sacad oo ma aragtay qurbaha ku nool, ilaa Maraykan, ilaa Yurub, ilaa Sacuudi Carabiya, ilaa meel kasta oo Africa, waxaa lagaa codsanayaa Axmed Macalin Fiqiyow Qoorqoor inuu faraha kala baxo iyo qaska uu ku wado magaalada Mudug. Annaku calooshiis u shaqaysano ma wadno, nin dhiigyacabna ma rabno. Anaa runta kuu sheegahaya, ha iska dhammaysto, kama soo horjeedno. Dhuusamareeb ha fadhiyo. Dhuusamareeb waa magaalo madax, soo lama dhihin? Soo lama dhihin waa magaalo madaxda Galmudug? Gaalkacyo wuxuu u socdaa, wuxuu yidhi Dhuusamareeb lacagtiian ka dhameeyo yidhi, sanadkan aan joogo yidhi, shilinku ma reebin uu yidhi, tubbaan geliyo yidhi. Marka waa inaan inta bilyan inta ka helay iyo dhaqaalihii Galmudug loogu talagalay waa inaan intoo kalena aan kasoo helaa Gaalkacyo uu yidhi. Gaalkacyona waxaan leeyahay, haddii canshuur adinku aad leedihiin oo loogu talagalay ambulanskiina iyo maaragtay safetygiina iyo ciidamada ina ilaalinahaya iyo dadka ilaalinahaya Mudug uu rabo Qoorqoor inuu jeebabka ku shubto, waxaan leeyahay nin canshuur bixiyaba laga waayo magaalada Gaalkacyo. Ulajeedo kale uu leeyahay male, wanaag iniima soo wado. Wuxuu rabaa kuraasta maaragtay ay xildhibaanadu leeyihiin. Naaguu wataayaa la yidhi, naago ayuu wataa iyo nin uu inuu rabo ku darsado, uu soo saarto xildhibaanada Sacad uu kasoo saarto. Waxaan leeyahay be careful ha laga ahaado.
Be careful. Hadday saas u qasan tahay, anigu ma imaanahayo. Barkee dhibaatadii jirta waxay tahay Qoorqoor inaan meel iska saarno waayo. Qoorqoor ma yaqaan si wax loo hogaamiyo, waa nin buubuubahaya. Qofkuna markuu sida Xasan Cali Khayro kale uu noqdo buubuubo, jinniyow qabaa. Ilaahayna waxaan ka baqaynaa, Ilaahayna waxaan ka cabsanaynaa, astaqfirullah, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Allahuma najaynaa, wixii shar wada iyo jinka isinka ku dhex jira iyo shaydaanka dadka u eg islaamka oo ka dhex lafaysanahaya, Ilaahay inuu naga qabto. Anigu ma ogi ankee Qoorqoor inuu shaydaan yahay, sumadii isinka loo yeelay oo naga dhex lafaysanahayo. Haddaan nahay Habargidir, ma ogaan karno. Waxaan anigu ka hadlayo, Ree Xaaji waa ila qabaan, Saleemaan waa ila qabaa. Waxaan ka hadlayo nin oo wuxu qabtay ma ay jirto, inuu lacag ka aruuriyo mee, nin oo wuxu qabtay ma ay jirto. Marka waa in layska qabtaa, taas ayaan leeyahay. Sacadow, haddaadan be careful ahayn, hubabka uu soo dhiibay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ulajeedo kale lamale, adaa la rabaa in lagu tirtiro, gobolkaadana lala wareego. Waxaana sheekadaas wata oo qandaraas ku wato rag kala hadlay oo baabuur afara intuu qaatay oo kor ka gooyey ayuu hubabkii sidooda uu saarayaan ku leeyahay. Ulajeedo kalena male, Qoorqoor inuu Sacad la dagaalamo oo usoo xeedxeetay. Waa inaad diyaar tihiin, aad iska celisaan. Anigu dab ma shidahayo, laakiin sidaan wax u ogahay oo iga soo gaarahaya magaalada Dhuusamareebeed ama Cadaado iga soo gaarahaya, ulajeedada uu leeyahay. Waryaa, Ree Xaaji asagoo hadduu yahay 100 Ree Xaajiyahan anna ku dhalnay oo wiilasha ilma adeerada igu aftirsado, aabbay walaalkiis dhalay ayaa waxay noo dhaleen gabdho Saleebaan ilmo. Dadku stupid maaha, dadku waa isla socdaa waxa la sheegahayo, may fahantay? Marka waxaan leeyahay in layska ilaaliyo oo digtoonow laga ahaado weeyaan. Qoorqoor wuxuu samaystay afar baabuur oo madaafiic xoog leh uu saaray oo ugu talagalay Gaalkacyo iyo Mudug oo dhan inuu kula dagaalamo oo ku rusheeyo oo dhul Sacad uu qabsado oo asaga uu ka taliyo. Ninkan waad ogtihiin, gaandhari soo ahaan jiray. Aniga am so sorry, Qoorqoor, inaan runta kaa sheega weeyaan. Ilaahay wuxuu kuugu itixaamay cidda Sacad ilaa hadda lama fahansano. Dhiigga may kaaga jirtaa? Caloosha maa malaxu kaaga jirtaa aad Sacad ku ugaarsanaysid oo Sacad aad iskugu diraysid oo Sacad aad uga dhex lafaysanayso? Majiib lacag uu ku yiri waa ku siinahayaa, meeqa malyan uu ku ballan qaaday? Bal Sacadka jooga qurbaha iyo Habar Gidirtaan kaaga soo qaaraamaynaayo, meequu ku yiri Farmaajo waa ku siinaya? Anaa 10,000 oo ugu horreeya dhiibahaya. Meequu ku yiri waa ku siinahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Maxaa Ilaahay dadka aad ka dhalatay Ilaahay kuugu tilmaamay? Dadka beri cadowga kaa celin lahaa maxaa Ilaahay kuugu diray? Qoorqoor, Qoorqoor, qoondadii Xaaf loo diiday iyo tul labaadba adaa qaatay. Qadarno lacagay ku siisay, Galmudugna ciidan iyo qof aad shilin siisa male. Waan aragna waxaad samaysay. Waa waxa meed qariye lagugu soo diray in lagu weydiiyo lacagta ciidamada meeshay ka baxday. Maxaad ka hadlaysaa, Qoorqoor? War calankii wanaaggii uu kuugu dhiibay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Allah xafidee, ya wanaaggeedan kaa rabnaa. Maxaa Sacad indhahaada tusawiriyaa? Sacad muxuu kaa haystaa? Maxoolaad ku leedahay mise deynaad ku leedahay? Shilinna ma siiside, ciidankoodina baahiya ku dishay, waa kuwa kabihii dharka ku wada ureenay. Daawo uma haysid kii jiranoo maantay malaria ama qandho qabatee. Maxaa ku daba dhigay adiga? Anigu ciddi Sacad waxaan leeyahay kama daalahayo, waana 24-ka saacadoodna Sacad cadow aan lahayn ninkaas ma lahan. Wallaahi waanayna ii sheegeen. Waxaa la yidhi ninkaanu inuu lacagaysto keliya usoo tashaday. Farmaajo wuxuu ka ballan qaaday inuu share ka siinahayo khayraadka 100% oo Galmudug ku jira Hobyo. Taasaa la yidhi. Qaramada Midoobay dhul siiyaa la yidhi. Waxaa la yidhi calooshadu shaqaystayaashii adduunweynaha ka kala yimid oo tuugada ah oo waddamada Afrika intay dhaceen maanta ay xaarka cunahayaan. Bal arka Mozambique iyo dheemanaa ku jira, dheeman waa la wada gurtay. Angola arka, dheemankeediyaa la gurtay iyo batroolkeedii, xaarkay cunahayaan. Yaa waay nimanka qorta maarka? Afarta maafiyadaah iskaashatay oo dowladda u talisa iyo gaaladii wax qodaysa. Soomaaliyana saasaa laga rabaa. Marka odayga bidaarta dheer leh oo Qaramada Midoobay futad xabadda intaad ka gelisaan soo buriya meel allaale iyo meesha Qaramo Midoobay ka yimaadaan. Waa shaydaan sharay wadaan iyo ulajeedo kale iyo tuuganimo iyo Galmudug sida gacanta loogu dhigi lahaa. So wuxuu yidhi bahalkii ninkii la leeyahay Qorqoorna, Habargidir ha la soo xisaabo. Axmed Macalin Fiqi jaa wuu ku tahmay ulajeedada aad ka leedahay, jaa waa lagu gartay. Habargidir waxaad target uga dhigaysid oo gaalo iyo cadow iyo xaasid Ilaahayba ma yaraynin ayaka iyo ciiddaba lama qaban kara Habargidir. Anaa runta kuu sheegaya, ciidda haddaa xaabisa gacantaada maku ekaanay badda? Maya, waa daadanay soomaan. Habargidir meel kastay daadsan tahay. Qurba joogna inta 30-kii sano ku dhalatay ayaa ka sii badan waxyaale aan la xisaabi karina. Diyaarana waxaa loo yahay Qoorqoor, haddaad joogi weyso oo dhibaatada aad ka wado Habargidir dhexdeeda aad joojin weydo, is up to you, adig kugu soo waxaynaysaa. Wallahada kursiga sii fadhinayno. Aniga runtan kuu sheegaya, ani Khatraa shaqsi ahantayda, waxa aad ku wadda Habargidir keliyaan kugula dagaalahaya. Dhibaatada aad target Sacad uga dhigatayna waa kugula dagaalahaya. Waana jiib oo kusoo geliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa criminal, waa tuug, Waan ognahay wax kale uma dan leh. Ninkii ma xasuusta habeenka musqusha aad ku hadlaysay ee wasiiradaada cusub habeen ay wada fadhiyeen oo musqusha aad gashay, taleefanka aad kula hadlaysay oo ku yiri 40% aan kaa siinahaya khayraadka, anna 100% aan qaadanahaya, Xasan Cali Khayrana 100% qaadanahaya, soo laguma dhehayn? Ya aad tiri maxaa aniga 40-ka isiiyo, adiga 100-ka ku siiyey? Aad saacad murmayseen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ya oo markii dambe ku yiri okay. Ya wax kale maa waxaad meesha u joogtaan inaad dhaqaalaha Galmudug aad xadaan aad u joogtaan. Marka Soomaaliya mafia ayaa ka dilaacday. Mafiyadaasna waxaa loo baahan yahay generationka cusub oo 30 jirada, 25 jirada inay hurdada ka kacaan, iyo intii wax baratay oo la liiday oo maalin kasta nin jaahil oo waxna qorin waxna aqrin madax looga dhigahayo Galmudug. Waa inaad usoo kacdaan wadankiina, aad usoo istaagtaan Habargidire, inaad usoo istaagtaan. Mafia xun ayaa ka dilaacday, may fahamteen? Axmed Madoobe maa soo haray? Anigu ma raba inaan waxba ka sheega Axmed Madoobe iyo magaalada la leeyahay Jubbaland. You know why? Anigu waxaan ogahay Axmed Madoobe inuu Khayro wax la wado. Horta sheekadan ka dhex tagay, bal aan dib u noqdo tii Gaalkacyo. Dadkiina Gaalkacyo joogo Xasan Cali Khayre ugu dhigay baartigana waa ka xumahay, aad iyo aad baan idinka xumahay. Caadqaatayaal baa tihiin. Waxaa la rabaa magac in ka samaysto, waa ulajeedada laga leeyahay. Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wada shaqeeyaan. Wiilasha ololaha wada iyana been kuu sheegin. Anigu Facebookan ka hadlaa, anigu kan waay maanta waa laigu soo marti qaaday, Xasana airportka kusoo dhaweynaya. Xasan Cali Khayre waa nin maafiya ah. Waad aragteen wuxuu lagu sameeyey, wuxuu dhalintii Sacad ku sameeyey markuu meesha istaada kooniga uu ka hadlaayay kubadda, uu yiri waa dhisayaa, inuu been in ka ballan qaaday. Dadka noocaasa intaad meel loogu yeeraa gabdhihiini lasoo kiraysanaya iyo wiilashiina ha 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 aad nin xuno afmiinshaar aad u leediin oo Alla iyo Rasuul soo laqoo madow badan. Marka waxaan ku leeyahay iska ilaaliya waxa aad soo dhaweysanaysaan. Xasan Cali Khayre Mudug waa ka madnuuc. Anigu runta markaa idin sheego, automatically waa ka madnuuc. Ogaada wuxuu nagu dhigay iyo wuxuu nagu sameeyey 45 beri uu soo joogay waddanka Galmudug. Ogaada sababta uu ilmaheenna ugu tuntay, dadkeenna ugu tuntay, Muqdisho ilmaheenna uu ku qarxiyey. Meeqa sacadaha ku dhimatay mataqaanaa waryaada? Dadka u badan oo Xamar ku dhintay iyo kontaroolada kulli Habargidir ay u badnaayeen. 80% Habargidir ay ahaayeen. Markaasaa gacanta u garaacaysaan. Inama habaaraaye, inamana nacalladaaye, laakiin iska ilaaliya, iska ilaaliya cadowga inay wada. Asaga ka bilaaba inaad garaacdaan oo il iyo afba aad jebisaan oo sheekada Xasan Cali Khayre iyo ololo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inii keena ka tillaabsadee garaaca waryaada. Ilmihiini la dilay oo Habargidir ku xasuusta iyo dhalinyaradii Sacad iyo Cayr iyo Sale intii dhimatoo dhan Habargidir ay u badneed. Waa ilowdeen miya? Sooba waxay ku dhintoo dhan waa bacbushtarkii Habargidir. Markaasaa weli futada ka wadaan Khayre iyo Farmaajo. Waryaada, xishoodaan leeyahay dadkiina Galmudug, xishooda, xishoodkeed ka tagteena, xishooda. Cadowgiina barta, cadowgaada waa la bartaa. Qabiilaa lagugu nacaya, inaa xiniyo leedahay lagu ogyahay. Markaasa waxaa laguu soo adeegsanayaa mid gaadhariya sida Qorqoor oo kaleeta. Gaalkacyaan fadhiisanaya, canshuurta Gaalkacyo markii abaaraha ka dhacdu yiri Dhuusamareeb. Abaarta adaa keenay, abaar ma qabin Dhuusamareeb. Saa shilin kasta iyo canshuur kasta ula jeebkaada ugu guraysay oo waxba ugu qaban oo hal dugsi aadan u dhisin, maxay tahay waxaa sheegaysa? Yaa madaxweyne u tahay? Madaxweyne wax galo oo wax gudo, dhaqaalaha loo dhiibo wax ku sameeyaa la arki jire. Lacagaha waa la diraa, bacmushtaraa lagu galaa, waa la diraa lacagaha, waa la ismootinaya. Anigu waa inii sheegay, Sacadow, be careful ahaada. Hobyoy, be careful ahow. Dhulka Mudug waxaan leeyahay waa inaad kacdaan, waa inaad isgaarsiisaan, waa inaad ogaataan ulajeedada laga leeyahay iyo baabuurta lagu dagaalamo oo Qorqor samaystay. Waa inaad be careful ka ahaataan. Taasaan uga baxay cidda Sacad. Caawina si fiican uga sheekeynaya. Ninka la leeyahay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ana waa jeclaa inta dhibaatadu ku socotayna waa jeclaa, xag Ilaha bu jeclaa. Minister qofka waa jeclahay marka lagu yidhaha, waxaa laga wadaa personality-giisa iyo waxaa laga wadaa weyga markaas oo wax ku wada oo lilaahidaha laga wadaa. Aadaan u taageeray, aadaan ugu hadlay waagaas Axmed Madoobe. Laakiin anigu markaan ogaaday inuu wato siyaasad nooc kalaa oo Xasan Cali Khayre uu ka ballan qaaday inuu garab siiyo sida Deni, anigu Puntlandna waa u sheegaya, Puntlandow, Deni adinku waxaad tiraaheen, anigu I don't care, wax yar laynii sheegaya, wax iga qoseeya male, ma rabo. Anigu wiilkaas Deni waa jeclahay, waxba igama u samaynin, waa nin Soomaaliyeed oo gobolkiisi jooga, wax dhibaatana aniga iguma hayo. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, Deni markii uu yiri uu aadahayay magaalada Koonfur Galbeed, ulajeedooyinkii hadallada ku hadlay horaan usoo sheegay. Weyga dhabarka uu uga toogtay cidda Hawiye oo yiri unukaale unukaale ka bixi waayo. Yes, annakaa iskale, unuku waa annaka. Haddaad afka ku hadishid Mudug, unuku waa Xamar, waa unuku haddaan Hawiyena. Annakaalena waa isla afkii Hawiye, annakaa iskale, ninna nagama hadal badiyo. Af Soomaaliga waxaa laga soo qoray Mudug ayaa laga keenay Somali language oo buug lagu qoro, Maxamed Siyaad Barre iyo dad badan ay ku qoreen iyo ka horba waagii Cigaal Shilaad. Marka waxaan ku leeyahay, afka yaan la kala jeedin. Unuku waa unuk, annaka waa annaka, wax kasta annakaa isku haddana wiyana. Marka anigu markaasaan xoogaa Danay waa garab taagnaa, markaasaan xoogaa anigu fariinkaygii kor u qaaday. Mana caynaayo, mana ammaanayo, waxna ma ku darsanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Danay ololaha wado wuxuu u wadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkuna waxay leeyihiin, maaragtay, ha barkii wuxuu yidhi, haddaan soo noqdo Danay ololaha aan ku guuleysto, prime minister ayaan qaadhigaya. Dadkuna waxay yidhaaheen Danay wuu iscasili doonaa, waa ka tegahayaa Puntland, madaxweyne Soomaaliyeed ayuu isku soo sharaxayaa. Of course, waa policyga socdano, madaxweyne isku soo sharax, wixii aa heshid qofkaa ra-iisul wasaare ku siinaa. Marka Farmaajo adiga ma ku siinahayaa ra-iisul wasaare? Maya. Muxuu ku siin doonaa? Marka wax kastoo la wado, Hawiye sanadkan madaxweynimadaasa iskale, ama hala rabo ama yaan la rabin. Ninkii la rabo hala keeno, yaa la keenin. Ninka baarlamaanka fadhiya haddii Hawiye laga dhigo, madaxa lagu dhigahaya, waa la tuurahaya. Hawiya iskale madaxweynimada, wax kastana waa kala soconaya. Taas waa inka hubaa anigu. Farmaajo waa la ogyahay waxa wado, Qaramada Midoobena waa ogyihiin, diyaarayna u yihiin, ayakaana raalli ka ah. Qaramada Midoobay ayaa.